Jaza allahu sheekh khayr aljaza wa baaraka allahu fiih. Saa'ilkanina waxa uu ihi xadiidka ku saabsan abi wa abuuka fi nnaar, xadiidkaasi macnihiisu muxuu yahay, se culimmadu saxiixintiisa iyo tadciifintiisa qaabkeebay ugu sugan yihiin?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska nabiga calayhi asalaatu wasalaam, ina abii wa abaaka fi nnaar, waa xadiis saxiix ah, Muslimna saxiixa uu ku soo wariyey, fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Ahlucilmi badanna waa saxiixiyeen, culammadii horena cid cillaysay ma ogin. Axaadiista saxiixaynka ummaddu talaqathaa bilqabuul, qabuul bay kula kulantay. Saas aawoodee a'immadii hore qudaamada ahaa oo Daara Qudni iyo raggii marka waxa wakhtiyadaa hore xufaadda ahaa ee soo baxay ee nuqaadda ahaa, axaadiistay ka hadleen mooyaane wax allo wixii kale waxay noqonayaan musallam. Cid dambe inay cillaysana laga aqbali maayo, waayo ummadda qabuul kula kulantay. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhahdeen waa qaci axaadiista aan culammada hore caalaqin oo aynay ka hadlin, ee waxay noqonaysaa in sixadooda la hubo oo ay qaci tahay. Ilaa culammada qaarkood ay qatcinayaanba sugnaanshahay nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, oo aynay odhanayaan waa danniya, ay odhanayaan waa qaci. Suyuudi laftiisu waxa uu ka odhanayaa alfiyadiisa: waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Axaadiista saxiixaynka wax yar bay ku intiqaadeen culammadu oo ka hadleen sixadooda, markaa soo hadlay saasoo odhanaya. Imisaad arkaysaa fara badana intaad arkayso ee u gargaaraysa sida Bukhaari iyo Muslim. Macnaa wuxuu tilmaamayaa kuwa xataa laga hadlay inaan la sallimin, ee waxa weeye markaa culamo badani ay u gargaarayaan oo u nusraynayaan sida markaa Bukhaari iyo Muslim ay mareen oo ah markaa saxiixnimada, ama midkood markaa waxa uu maray oo uu saxiixiyey kitaabkiisana ku soo wariyey. Xadiiskani calaa kulli xaal wuxuu ka mid yahay axaadiista sixaaxa buu ka mid yahay. Ahlucilmigii horena sida daahirka xadiisku yahay bay qaateen ayna kula sugnaayeen. Shuraaxdii axaadiista sharaxday badankooduna saasay mareen waagii hore. Masaladan ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii qisada ku saabsan waxaa aad uga hadlay oo hadal badan ka yidhi oo wax ka qoray rasaa'il badan oo mutacadida oo macnuhu waxa ku sugan isku soo noqnoqonayo Suyuuti, ilaa la yidhaahdo 7 risaaluu ka qoray. Ha yeeshee way isku soo noqnoqonayaan. Risaalada macruufkaa ayuunbaa u asal ah, furuuqda ay ku kala duwan yihiin way iska koobantay. Culammadii axaadiista sharaxday, khaasatan Saxiix Muslim kitaabka la yidhaahdo Saxiix Muslim sharaxday, haalibkoodu waxay mareen sida xadiisku sheegaayo. Ubbi baa markaa si kale maray, laakiin haalibka shuraaxda Muslim waxay mareen ee shuruuxda hore ah sida xadiisku sheegaya inay ku tageen. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa ina abii wa abaaka fi nnaar. Nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayna abii, aabbahay xagguu markaa ku sugan yahay? Qaala fi nnaar, naartuu ku sugan yahay buuri. Ninkaana aabbihii wuxuu ahaa nin dhintay qabla albicsa, intaan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam ka hor ayuu dhintay. Falamaa qafa arajulu dacaah, markuu ninkii jeestay ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu ku yidhi ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii waxay ku sugnaayeen wixii khaalibka carbeed ku sugnaayeen oo ah shirkiga iyo cibaadatul awsaankay ku sugnaayeen. Sidaas aawadeed baa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam sannaddii caam alfatxi wuxuu soo agmaray meeshii hooyadii ku aasnayd, duleedkeeduu soo maray Abwaa, iyadoo nebiga hooyadii safar tahay oo socdaal ku jirto ayay geeriyootay. Dabeedna meeshaa cidlada ah ayaa lagu duugay oo lagu xabaalay.
Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaashii hooyadii soo agmaray ayuu Ilaahay idan weydiistay inuu xabaasha hooyadii nebigu booqdo calayhi salaatu wasalaam. In nebigu xabaasha hooyadii inuu booqdo ayuu Allah idan weydiistay. Markaasaa Allah uu idmay. Ista'dantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii wasta'dantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Waa xadiis labaad oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baan idan weydiistay inaan qabriga hooyaday soo booqdo, Ilaahay waa ii oggolaado, waa ii idmay. Waxaan kaloo Ilaahay idan weydiistay oo oggolaansho weydiistay inaan Allah dembidhaaf u weydiiyo, inuu taana ii idmo. Falam ya'dan lii, Allah iima idminoo iima oggolaan. Islaamnimo hadday ku dhiman lahaydna nebiga waa loo oggolaan lahaa inuu Allah dembidhaaf u weydiiyo. Laakiin cidda aynay bannaanayn in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa wa'ayo waa cidda markaa gaalnimo ku dhimatay weeye.
Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim.
Marka waxaa la xaaraantinimeeyey cid gaalnimo ku dhimatay in Ilaahay dembidhaaf looga baryo, taasaa la xarrimay oo la diiday. Alimaamu Nawawi labada xadiisba markuu sharxaayo wuxuu ka istimbaadayaa, kala baxayaa ciddii markaa waxa weeye jaahiliyadii carbeed ahayd ee wakhtigaa hore dhimatay qabla albictha inaynay xukum ahlu fatra aynay lahayn oo nadaara ay gaadhay oo ay markaa mushrikiin ahaayeen gaalo ah, naartana ay gelayaan, qaraabada muqarrabiinta qaarkood ay la qaraaba yihiinna aynay waxba u tarayn. Imaamu Nawawi baa nasan u sheegaya labada xadiisba saasuu ku sharxayaa. Marka mushrikiinta carbeed ee sidaa ku dhimatay inaynay cudri lahayn ayuu marayaa. Keligiina ma aha, culamo badan baa saa maray. Alimaamu Albayhaqi naasiru madhab ashaaficiy saasuu maray. Waxaanu odhanayaa dadka ahlujaahiliyada ah ee qabla alislaam markaa dhintay inay gaalo yihiin oo xukum ahlu fatra lahayn ayuu isaguna sheegayaa, nasan u tilmaamaya, axaadiistaana ka daliishanaya. A'immadii hore saasay u badnaayeen, laakiin waaga dambe yacni markaa ayaa yacni warkaasi yacni khilaafkiisa la keenay, laakiin waagii hore saasay u badnaayeen culammadu. Suyuudi wuxuu doonay xadiiska laftiisa inuu cilleeyo, laakiin xadiisku dee cillo ma leh, a'immadu waa saxiixiyeen, waa saxiixiyeen. Xamaad ibnu Salama oo soo warinayaana, yacni xadiiska soo warinayaana, yacni isaga ayaa yacni asbat ku ah fii Haabit, siday culammadu markaa nasan u sheegeen. Calaa kulli xaal xadiisku cillo ma leh, sixadiisu way sugan tahay. Macno ahaanna waxaa laga tilmaamayaa aabbihii xaqiiqigaa baa lagu xambaaraya. Waxa uu yidhi Suyuudi, waxa uu yidhi hadduuba sugnaado waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo nebiga adeerkii, in looga jeedaa lagu xambaaraya. Waxaa la odhanayaa yacni adeer in aabba lagu itlaaqaa waa majaaz, abna wuxuu xaqiiqo ku yahay yacni markaa ka dhalaya aabbaha ah buu xaqiiqo ku yahay. Hadalkana majaaz in lagu xambaaraa yacni ma bannaana iyadoo xaqiiqadii suuragal tahay. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, wax xaqiiqadii ka leexiye ma hayno. Mustaxiilna ma aha in nebi waalidkii uu gaal noqdaa, midaan suuragal ahayn ma aha. Oo Nebi Ibraahimba dee aabbihii gaal buu ahaa, aayaadka qur'aankiiyo axaadiista waa ku soo aroortay. Kaa laftiisa waxay dooneen qaarkood inay yidhaahdaan Nebi Ibraahim aabbihii waxaa looga jeeday abka la sheegaayo adeerkaa looga jeeday, waayo aabbihii Aazar lama odhan jirine waxaa la odhan jiray Taarax ama Taarikh ayaa la odhan jiray. Waxaa la odhanayaa qur'aanka mawaadic badan buu kaga soo arooray oo qisada markaa Nebi Ibraahim iyo aabbihii laynoogu sheegay, hadday suuratu Maryam tahay, hadday Shucaraa tahay, hadday markaa suuratu Mumtaxina tahay, hadday suuratu Ancaam tahay, yacni suwar fara badan buu ku soo arooray. Mar walba aabbeni inuu yahay laynoo sheegaya. Suuratu Maryam wuxuu kula khitaabayaa yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Markuu Allah ka warramayo wuxuu sheegayaa inuu Nebi Ibraahim aabbihii ahaa.
Waid qaala Ibraahiimu liabiihi. Ya marka laynoo sheegaayo, xataa markuu aakhiro, xataa markuu ducaysanayo, waqfir liabii inahu kaana min addaalliin, waqfir liabii inahu kaana min addaalliin, ducada xataa aabbuu sheegaya, mar qura adeer ma odhan. Wama kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah fii suurati Tawba. Mar walba aab baa lagu sheegaya. Xataa axaadiista saasay ku soo aroortay. Oo aakhiro markuu tago wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow inaad idullayn, ya walaa tukhzinii yowma yubcasuun, miyaan markaa waxa ii ballanqaadin. Dulliga ka weyni maxay tahay? In aabbahay la cadaabo. Mar qura adeerkay odhan maayo. Asalna ka hadalka waa xaqida. Ama arrinka ku saabsan waxa weye magaciisa Aazar lama odhan jirin. Waxaa la odhanayaa dee Qur'aanka inoo sheegay, markaa Allah baa Qur'aanka inoogu sheegay in Aazar la odhan jiray. Maanicna kuma sugna magacu inuu tacadudo laba magac jiraan. Aazarna asal ahaan sanam baa la odhan jiro oo jacaylku sanamka jeclaa daraaddii baa loogu naanaysay Aazar. Saas aawadeed Ibnu Kasiir iyo a'immo kale waxay u doodayaan oo leeyihiin labada magacba waa u sugnaayeen, ismana diidayaan. Saynu u naqaanno haddaba markaysaa dad laba magac leh, dad laba magac leh saynu u naqaanno. Calaa kulli xaal, adiladu waxay tilmaamaysaa yacni nebiga aabbihii hooyadii labada xadiisba isla mawduuc bay ku saabsan yihiin, yacni inay markaa ku sugnaayeen, yacni shirkigiiyo cibaadatul awsaanka ku sugnaayeen baa laga qaadanaya. Haddaba ishkaal baa soo aroori kara ku saabsan Allah wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, ma nihin qaar cid cadaabaya ilaanu rasuul soo dirno. Rasuulna lama soo dirin ka horreeyey Nebi Maxamed marka laga yimaado Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Muxamedna waxa weeye wakhti badan baa u dhexeeyey. Xaggan Carabta rasuul kale looma soo dirin oo labadaa udhexeeya. Rasuullo kale waa la soo diray, waxaan ka hadlayaa xagga Carabta. Yani rasuulladii reer Banu Israa'iil iyo Carab looma soo dirin, iyo Ciisa bnu Maryam iyo isagana reer Banu Israiil loo soo diray. Haakada. Marka maadaamay sidaa tahay, see loo cadaabayaa ama naar uu gelayaa nebiga aabbihii calayhi asalaatu wassalaam? Waxaa la odhanayaa sharciga sida laynoogu sheegay waa inaynu u qaadannaa oo aqbalnaa. Innagu ugama qiiro badnin nebiga calayhi salaatu wasalaam waalidadii. Waxaana laazim inagu hoyna saaran sida uu nebigu inoo sheegay inaan rumayno, caqiidayno. Caqligeenna iyo cawaatifteenna inaynu ku caaridnaa inama saarna. Arrinku hadduu tamani ahaan lahaana, low kaana alamru bitamani, waxaan jeclaysan lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam waalidadii inay markaa ahaan lahaayeen mu'miniin muwaxidiin ah oo awliye Ilaahay ah, baynu la jeclaan lahayn. Laakiin laysa alamru bitamani, arrinku tamani kuma xasilayo. Ya yacni sharcigana siduu u soo arooraa loola kulmaa. Marka nebigu siduu inoo sheegay inaynu rumayno oo qaadanno waa laazim, yacni taasaa inagu waajiba. Haddii lays yidhaahdo marka waxa weeye nusuustii adiladii baa nooc tacaarudi imanayaa, waxayna saaran inaynu kulminno. Say ku kulmayaan ee laysugu keenayaan tamaaman miyay iscaaridayaan? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula iyo in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ina abii wa abaaka fi nnaar. Yacni maa arrin markaa iska hor imanayo aan iswaafiqi karin miya? Culamada qaarkood way iswaafajiyeen. Adilada sharcigana waxaa waajiba in la kulmiyo, la iswaafajiyo. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib, adilada la kulminayaa marka tacaarudu daahirkeeda ka muuqdo, markay suuragal noqoto in la kulmiyo waa in la jamciyaa, la kulmiyaa si aan adiladu isu caaridin. Ya waayo jamcigii waa maxay la kulminayaa adilada? Kulminta la kulminayaa waxa weeye waa icmaalun lidaliilayni macan, waa labadii daliilo labadaba la wada camal siinayo. Inuu mid dooranno oo markaa mid qaadanno iyadoo kulmini ka suuragal tahay, midna ka tagno, dee waxa weeye waa arrin aan sax ahayn. Waayo icmaalu daliilayni macan awlaa min ilghaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka habboon tahay midkood in la camal siiyo, ka kalena camalfalka laga tuuro bay ka habboontahay. Dee sida habbooni waa maxay? Labadaba wada camal sii, weji maqbuula ku kulmi, isu keen. Jamciga haddaba see loo jamcinayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan waxaa loo jamcinayaa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, waxay tilmaamaysaa inaan la cadaabayn ilaa rasuul la soo diro, oo bimacnaa risaala ay soo gaadho.
Rasuul in la soo diraana waxaa laga tilmaamaya un risaalada ayaa looga jeedaa, oo risaalatu rasuul inay soo gaadhaa looga jeedaa, ee shakhsan rasuulku inuu u yimaadaa shardi ma aha. Innaga waxa weeyaan hadda dee risaaladdii rasuulka ayna soo gaadhay, laakiin rasuulkii lamaynaan kulmin. Dee shakhsiga rasuulka in lala kulmaa shardi ma ahee, risaaladii inay soo gaadhaa inay shardi taala laga qaadanaya. Haddaba culamada qaar waxay yidhahdeen risaaladii ma soo gaadhin. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum, si aad duul ugu digto aan aabbayaashood loo digin. Ya yacni marka waxa weeye wax digitaan iyo nadaaro oo soo gaadhay ma jirta bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, aasaaru nadaaraa soo gaadhay, walow rasuul soconaya ayaanu u iman oo la kulmine, laakiin raadadkii nadaaradaa soo gaadho diinkii rasuulka ah rasuullada lagu soo dejiyey in shirkiga la diidaayo allahoo keliya in la caabudaa inay waajib tahay, arrinkaasi waa soo gaadhay. Waxaa jiri jirayba niman xunafa'a baa jiray oo iyagu muwaxidiin ah oo shirkiga ka soo iishay oo tawxiid ku sugnaa, oo uu ka mid ahaa Qus ibnu Saacida ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ka mid ahaa, waalidu Saciid ibni Zayd, yacni axadu alcasharati almubashariina biljanna, oo Saciid ibnu Zayd ahaa aabbihii, oo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ah, Cumar ibnu Khataabna ilmade ruma ay ahaayeen, laba walaal kala dhaleen. Isaguna wuxuu ahaa milladdii Ibraahim mid haysta oo allahoo keliya caabuda. Qabla albicsa ayaanu dhintay, nebigana waa kulmeen, waanu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin ka hor inuu diinkii Ibraahim haysto, waxay gaaladu gowracaanna aanu cunin, allahoo keliyana caabudo. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo keligii ummada in la soo saari doono. Yuxsharu Zaydun ummatan waxdah, xasanahu alalbaaniyu. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl waxaa la soo saari doonaa aakhiro isagoo keligii ummad ah baa la soo saari doonaa. Qus ibnu Saacida ka mid ahaa nimankaa xunafada ahaa, Waraqatu bnu Nawfal baa ka mid ahaa. Nimankaasi tawxiidka waa caddaysan jireen, shirkiga waa radin jireen. Qus ibnu Saacida isagoo khudbadaynaya oo dadka la hadlaya wakhtiyada qaarkood waxaaba xaadiraa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhegaystay khudbaddiisa qabla albicsa. Marka aasaaru nadaara soo gaadhay yidhaahdeenoo wax xujadii ku qunto inuu tawxiid la yimaadaan shirkigana ka tagaan baa soo gaadhay. Bi hada alictibaar ayaa marka waxa weeye la odhanayaa mushrikiil carabtii ku sugnayd cibaadatul awthaanku gaalay ahaayeen, naartayna gelayeen. Allahna wuxuu yidhi wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Ummadii ma jirto in middiga dhexdooda ku tegey mooyaane. Kaasi waa weji. Wejigaa haddii la eego adiladu iska hor iman mayso, laakiin ishkaal wuxuu imanayaa litundira qawman maa undira aabaa'uhum iyo maa ataahum min nadiirin min qablik, middigaa hortaa uma iman. Waxayna yidhahdeen waa caam, min nadiirin waa caam, waana noocii cumuumka naska ku ahaa. Markaa saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood weji labaad bay mareen. Cumuumka dee min baa la geshay, waana nakira fii siyaaqi nafyi, wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakaru aw kana siiqatan laha nafyu lazimu hayru da lada alqaraafi laa yacum. Yani nakira fii siyaaqi nafyi markay waxa weeye min la gesho cumuumka waxay ku tahay nas, nas bay ku tahay, waxaa loo jeeda way ku caddaho macno aan cumuumka ahayn maba aqbali karto. Ma ataahum min nadiirin min qablik, ayu nadiir uma iman bay yidhahdeen. Calaa haada aasaaru nadaara gaadhay, waxay yidhahdeen sax maaha. Weliba waxa u sii daliilay yidhaahdeen litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Maadaa culamada qaarkood maxaamil kala duwan ku xambaareen, laakiin in naafiye looga jeedo waxaa caddaynaya yidhahdeen fahum ghaafiluun, ghafle inay ku sugan yihiin. Marka mawsuul iyo awjuh kale miday xambaaraysa maaha bay yidhahdeen. Weji kale culamada qaar mareen, wejigaa kaloo ah idinla qaadannay inaan aasaaru nadaara gaadhin loona diginna. Waxaan leenahay dadka jaahiliyadii dhintay qabla albicsa wax nadaari ma gaadhin, looma digin. Laakiin marka la yidhi looma digin macnaheedu ma waxay tahay way badbaadayaanoo jannaa la yska gelinayaa hadday shirkiiyo cibaadatul awthaan ku sugnaayeen. Suyuudi iyo cidda la jeenigii waxay u wataan cidda qabla albicsa dhimatay ahlulfatrati hum naajuun, Waa badbaadayaan boqol boqol, jannada lagu wada xaraynaya. Dee daliil ma u haysaa in jannada lagu xaraynayo? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma nihin qaar cadaabaya ilaanu rasuul soo diro. Marka sidaa la yidhi waxay tilmaamaysaa inaan sidaa lagu cadaabayni, laakiin adiladu waxay sheegaysaa ahlulfatruhu inaanay wada badbaadayn. Oo axaadiis baa soo aroortay. Axaadiistaasi waxay sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadka ahlufatraha ah aakhiro markay tagaan waxay yidhahdeen ilaahayow maxaana lagu cadaabayaa, cid noo digtaba maanu aragay, rasuulba nooma iman, waxba nalooma sheegin. Allah wuxuu ku yidhaahdaa haddii rasuul idin iman lahaa ma raaci lahaydeen? Waxay yidhahdaan haah, waan raaci lahayn. Allah baa wuxuu ku yidhahdaa dabkaa gala, dab baxaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda dabkaa gashaa waxay u noqonaysaa qabow iyo nabadgelyo. Ciddii dabka diidda oo tidhaahda ilaahayow naari waataanu kaaga baybaysanayna kaaga cabanayno, ma dab baanu geli karraa? Allah wuxuu ku yidhaahdaa oo anaa amarkayga diiddeene ma bini aadamaan idiin soo diraa yeeli lahaydeen? Amarkaygiibaa aniga diiddeene ma bini aadamaan idiin soo diray baa yeeli lahaydeen? Markaasuu yidhahdaa kaxeeyo naarta geliye. Axaadiista caynkaa ku soo aroortay waa axaadiis mutacadida. Ibnu kasiirku wuxuu ku soo aroorinayaa fii tafsiiri aayati Israa, aayat alisraa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, aayaddaa tafsiirkeedu ku soo aroorinaya. Waxaanu odhanayaa axaadiistaasi waxay u qaybsantaa qaar saxiix ah, qaar xasan ah, qaar daciifa oo dacfigoodu kabmayo. Bacdi baa saxiixa, bacdi baa xasan ah, bacdina waa daciif, yacni kabmi kara ama wax kabi kara. Keligii maaha, culamo kalaa saxiixisay oo culamo badan ah. Markaa saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay mareen ahlufatruhu marka hore lama wada cadaabaayo, mana wada badbaadayaan, aakhira la imtixaanayaa. Imtixaankaa ma ciddii ku baasta mise ciddii ku dhacdaa? Ciddii ku baastaa way badbaadaysaa oo amarka ilaahay qaadata marka la yidhaha dabka gala, qabow iyo nabadgelya inay u noqonaysaa, markaasaana la jannaynaya. Ciddii amarka diidda markaa oo tidhaahda ilaahayow naari waataanu kaaga cabanaynay oo amarkii diidda, markaasaa la cadaabaya. Marka culamada qaar waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa cid kasta oo la sheegay oo wakhtigaa hore noolayd oo la cadaabayo, waxaa lagu xambaaraya dadka amarka diidaya inay ka mid yihiin. Calaa haada adiladu isma caaridayso oo iskama hor imanayso. Waxaa masaladaa aad uga hadla Shinqiidi kitaabkiisa Adwaa'u albayaan aayat lisraa markuu fasirayo, wakadalik wuxuu kaloo kaga hadlaa dafci ihaam lidiraab can aayaati alkitaab ayuu kaga hadlaa. Rasaa'il badan baa mawduucan laga qoray. Risaalada markaas Suyuutina waxaa radiyey culamo kale ayaa radiyey. Culamada radisayna waxaa ka mid ah Mulla Cali Alqaari ayaa ka mid ah oo risaalo ka qoray. Risaaladiisuna nadkay ku jirtaa, waa risaala mufiida jiddan, aad iyo aad mufiid u aweeye oo nafci badan. Marka waxa weeyaan culamo badan oo kale oo rasaa'il ka qorayna waa jiraan, culamo badan oo kale oo rasaa'il ka qorayna waa jiraan. Marka waxa weeye mas'aladu sidaas yada ah ayay tahay. Bale culamada qaarkood waxay soo naqliyeen Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah, axaadiistuna waa sheegtay, ijmaaca culammadana waa lagu soo naqliyey inuu gaal ahaa. Oo masalan dee Cabdulmutalib waa kii markaa Abu Taalib nebigu u laqimayo islaamnimada oo odhanaayo yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Waa ka Abujahal odhanaya iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya oo markaa isaguna gaal ahaa, markii dambe isagu islaamay Cabdullahi bnu Abi Umaye. Waxay ku yidhaahdeen atarghabu can millati Cabdilmutalib, yacni diinkii Cabdilmutalib miyaad iska nacaysaa buu ku yidhi. Yacni diinkii Cabdilmutalib miyaad iska nacaysaa? Marka diinka Cabdilmutalib iyo diinka Abujahal inuu isku mid ahaa buu tilmaamaya. Markaasaa waxa weye nebigu ma odhan diinkii Cabdilmutalib tawxiid buu ahaayo waa kanan ugu yeedhaya ma odhan. Ee waxa markaa uu nebigu ku celinayey qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Markaase iyaguna sidii ugu celinayeen. Markaasaa yani fa kaana aakhira maa qaal huwa calaa millati Cabdilmutalib, shakhsigani diinkii Cabdilmutalib buu ku sugan yahay, shakhsigani diintii Cabdilmutalib buu ku sugan yahay. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waana diiday inuu laa ilaha ila allahu yidhahda. Yani Abu Taalib yani kufrigiibuu ku dhintay, diinkii Cabdilmutalibna inuu ahaa gaalnimada ayuu caddaynaya. Marka waxa weeyaan in nebi Waalidadii ay gaalo noqdaan isaga nuqsaan u keeni maayaan, naqsina ka iman maayo. Yacni waxa weeyaan umuuruhuna hadday tamani ahaan lahaayeen dee sida yacni markaa kalaynu tamanin lahayn, laakiin tamani waxba beddeli maayo. Ee waxayna saaran sharciga inaynu raacna ayna saaran. Xadiiskii nebiga inaynu diidno oon idhaahno sida nebigu sheegay ma ahe waa sidan, ama marka waxa weeye aynu xadiiskii nebiga inkirno iyadoo sixadiisu ay caddahay, ta noocaasi waxa weye waa arrin khalada weeye. Yacni axaadiista nebiga in la radiye ma aha, waa in axaadiista nebiga la aqbalaa. Yacni waxa weeyaan diidmada xadiiska nebiga la diidayaana shay yasiran ma aha, waa in markaa siduu yahay loo aqbalaa oo loo rumeeyaa. Wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi, marka min jumlati maa ja'a bihi bay ka mid tahay. Waxa uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam waa mid ka mida. Markaa sidaas aawadeed sida laynoo sheegay ha loo rumeeyo, ha loo aqbalo, ha loo qaato, yaan markaysa waxaa la diidin. Ta'wiil lagu taxriifinayo oo daahirka khilaafsan yacni in la marana ma aha. Yacni waxa weeye waa in yacni markaa daahirka lagu socdaa oo sidaa lagu fasiraa. Waayo culammadu waxay isla oggol yihiin nusuusta kitaabka iyo sunnada in dawaahirtooda lagu socodsiinaayo daliil ka leexiya haddaan la helin. Ijmaacna waa ku soo naqliyeen, ijmaac ayay ku soo naqliyeen. Bale Abulxasan Alashcari waxa uu ku sheegaya kitaabkiisa Alibaana nusuusta kitaabka iyo sunnada in daahirkooda lagu socodsiinaayo wax ka leexiya haddaan la helin. Ashcari baa saa sheegaya, kitaabulibaana ku sheegaya. Culamo badan oo kalaa sheegay oo tilmaamay. Waxaaba ka weyn dee inay ijmaac culammadu ku soo rareen. Yacni marka alasl yani nusuusta kitaabka iyo sunnada in dawaahirtooda lagu xambaaro, lagu fasiro, yacni loo fahmo, loo aqbalo, saas yadaabaa waajiba. Wax ka leexiye haddaan la helin saas yadaabaa laazima. Saasaana dee waxaway ina saaran inaynu markaa u caqiidayno, u rumayno. Marka calaa kulli xaal yacni mas'alada nusuusta waa in la kulmiyaa iyo adilada oo laysu keenaa. Maxmalkan dambe marka la marana waa waadixo, waa caddahay, adiladuna isma caaridayso. Halka Suyuudi leeyahay ahlufatruhu waa badbaadayaanna waxay khilaafsantahay axaadiista mutacadidkaee soo aroortay culammadu saxiixiyeen, way ka hor imanaysa. Nasna ma keenin sheegaya iyo ijmaac toonna ahlufatra waa wada badbaadayaan. Haddiiba laga soo qaado inuu ahlufatre yahay, xukunkii ahlufatre leeyahay, ahlufatraha aakhiro waa la imtixaanaya, imtixaanka ciddii ku dhacdaa dee ma badbaadayso. Cidda uu nebigu haddaba sheegay inay naar gelayso waxaa lagu xambaarayaa dadkii badbaadaya ee yacni imtixaanka ku dhacaya inay ka mid noqonayaan. Calaa haada laa tacaaruda bayna aladilla, adilada wax tacaarudoo ka dhaxaynaya ma jiraan, wallahu aclam.